Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, ama maalin wanaagsan ama sidoo kale habeen wanaagsan, cid kastaba waqtiga ay u tahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waa barnaamij gaar ah oo ujeedadiisuna ay tahay saddex qodob insha Allahu tacaala. Kow, inaynu isku baraarujino saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aynu joogno waqti khamiis ah ay galab tahay. Marka galabta khamiista, habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha, saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan aada usii badino oo yacni jaanisyo fara badan iyo fursado badan aakhriya adduunyaba ay ku jiraan. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Ilaahay idinkiisa waxaan halka kusoo gudbin doonaa dikri caam ah oo kuu noqon doona fure aad ku furato albaab kasta oo kaa xidhan oo kugu adag oo hamigaaga ugu weyn uu yahay biidni illaahi tacaala. Iyo sidoo kale walaalaha qaar maadaama ay bilaabeen inay akhriyaan suuratu Yuusuf, iyagoo doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yacni riyo ku tuso muraadka ay leeyihiin ama xagga caafimaadka ama halka laga haysto ama waxa dawadooda ugu jirto iyo wixii kale la mida ee arrimaha adduunyo iyo caafimaadkooga la xidhiidha biidni illaahi tacaala. Waxa soo badanaysa ama dhacaysa oo suurtagal ah in shaydaanku uu riyada uu inta badan ka qaso. Sidoo kale walaalo badan waxay ka cabanayaan riyooyin naxdin leh, argagax leh oo kusoo noqnoqonaysa hurdadooda saameyn ku leh. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan soo gudbin doonaa dikri walaaluhu ay akhriyin doonaan 10 jeer inta aanay seexan ka hor, kaas oo biidni illaahi tacaala ay Ilaahay kaga magangeli doonaan in shaydaanka iyo riyadiisa xun iyo mushkiladiisa. Marka sidaas awgeed saddexdaa qodob ayuu insha Allahu tacaala barnaamijkani maanta uu daarnaan doonaa. Waan ka xumahay walaalo, khadka intaan ka maqnaa safar ayaan ku jiraa. Hadda ii suurto gashay markaa insha Allahu tacaala inaan idinla soo xidhiidhi karo. Marka waa galab khamiis ah, waxaynu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u salaami doonaa salaanteenu ku salaami jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. Qof kasta 5 jeer ilaa 10 jeer sidaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha u salaamo iyo intii kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu karsiiyo. Saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inaga aqbalayaa, mar walbana ajarkiisa iyo fadligiisa iyo futuuxaadkiisu way badan yihiin. Keliya waxaa laynaga doonayaa niyadda aynu ugu salayna Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay noqoto si ikhlaas ah, inagu u hogaansamayna amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, jecel Nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa markaa ku siinaya oo arrimahaaga iyo muraadkaaga leh. Waayo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku markuu Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam in dembigiisana Ilaahay dhaafayo subxaanahu watacaala, hamigiisa iyo wax dhibgelinayay murwarka ku hayana Ilaahay uu kaga filnaanayo subxaanahu watacaala. Saas awgeed inaanu saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam number one priority-ga uu inoo ahaado nolosheenna, waa camal aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayno, aynu ku helayno raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo darajooyin sarsare oo aynan si fudud ku gaadhi karaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Galabta marka khamiista iyo habeenka jimcaha iyo maalinta jimcahana fadligiisu aad ayuu usii wen yahay, maadaama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa dhegihiisa uu salligu si toosa uu ugu dhici doono, oo malagii inoo dhexan jiray maalmaha kale ee gudbin jiray salligeena aanu yani waqtiyadan aanu inoo dhexaynaynin oo toos ay tahay. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaan salligiisa badino, siiqada Ibraahimiyada xoogga saarno, siiqooyinka markaa kale qofku Ilaahay uu karsiiyo ee uu hadduu doonay inuu tiro badan akhriyana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, sidii Ilaahay kuu fudaydiyo subxaanahu watacaala inaad ugu sallido, laakiin qalbigaagu uu xaadir yahay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intaad ku jirto, intaad wax garanayso, intaad wax maydhanayso, intaad shaqaysanayso, intaad jidka ku jirto, anytime waxa weeyaan waa wehel kula jooga. Marka aad baan iskugu dhiirigelinaa walaalayaal.
Inaynu ka faa'iidaysano jaaniskaasi. Sidoo kale waxaan jeclahay walaalaha, qof kasta uu albaab ka xidhnaa, haddii ay noqoto arrimaha shaqada, walaalaha ganacsadayaasha ah ee suuqla-aanta ka cabanayay, ama walaalaha allahuma salli calaa Maxamed bilaa shaqada ah ee shaqada doonaya inay helaan, walaalaha arrimihii guurku uu ka adkaa oo guur doonaya inay helaan, weliba si deg dega ay u helaan, walaalaha allahuma salli calaa Maxamed yacni safarada ku jira ee safaradii ay ku jireen dukumentiyadiisii ama dhaqaalihii xun ay caqabad ku yihiin, allahuma salli calaa Maxamed qoysaska sidoo kale noloshu ay aadka ugu adag tahay, xaggii yacni maciishadii ku adag tahay, allahuma salli calaa Maxamed walaalaha kale ee yani sallidka shaydaanka iyo dhibaatooyinka badan uu shaydaanku ku hayo, iyo mushkilad kasta, ay mushkila adiga markaa dhibaato kuga ah oo adig kula weyn, Allah subxaanahu wa tacaala lama weynaa. Marka waxaan idin siinayaa dikri biidni illaahi tacaala, yacni aan idiin soo gudbinayo dikrigaas oo sidiisa haddii aad u raacdo ood uga faa'iidaysato natiijo yacni lama filaan ah oo aanad ku fikiraynin aad heli doonto, noloshaaduna aad ay isku bedeli doonto, farxad iyo raynrayn badanna idamka Ilaahay aad heli doonto biidni illaah, biidni illaah, biidni illah wa biamri illah insha Allahu tacaala. Waxaad u baahantay keliya dikrigaasi in aad yacni ku kalsoonaato Ilaahay subxaana wa tacaala 100%. Waayo cid kale wax ku tari kartaa wallahi inaanay jir, cid kale wax ku tari kartaa makhluuqi ma jirto, laakiin Allah subxaana wa tacala ku kalsoon tahay. Adoo Ilaahay ku kalsoon, yaqiinsan hawsha marka aad leedahay, programka aad doonaysa kuugu weyn number one, ahmiyadda isaga sii, ahmiyadda niyadda ku qabso. Deetana digrigan aan kuu sheegi doono waxaad akhriyaysaa salaad kasta markii aad tukato kadib 5000 oo yacni 1000 jeer. Maalintii 24-ka saacadood waxay isku noqon doontaa 5000 oo jeer. Marka salaad kasta kadib 1000 ayaad ku salaysaa, ayaad digrigaad akhrin doontaa. Digrigaasina waxa weeyaan laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Marka xawqalada oo laa xawla walaa quwata ayaad awal odhan jirteen ilaa billaah, laakiin iminka dheh ku dar alcaliy alcadiim. Markaa dheh laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, sidaa isku raaci. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaad kasta markii aad tukato 5000 oo jeer ayaa maalintii lagaa doonayaaye, shanta salaadood salaad kastaba 1000 akhri oo qaybso. Haddii wakhtigaagu aanay kuu saamaxaynin oo aad shaqayso, sidii aad u karto, intaad karto salaad kasta xataa 10 jeer dheh, laakiin wakhti u samayso aad 5000 ku buuxiso. Biidni illaahi tacaala muddo kooban waxaad arki doontaa muraadkii kugu adkaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu yasiray. Marka mar walba saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ka tegin, calal aqal kunka ha ka tegin. Kadibna digrigaaga labaad ka dhigo xawqalada laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim oo aad 5000 maalintii akhriyayso. Xilliga salaadahana salaad kasta kadib ay fiican tahay inaad 1000 akhrido, sidaana ay kugu noqoto 5000 oo jeer. Qofkii furaaqada intaa lag haya, qofkii kale aan haynina sidii uu karo 5000 maalintii waqtiyadiis u qaybsado, 24-ka saacadood u gaadho oo 5000 maalintii limitkaa gaadho biidni illaahi tacaala. Waxaa laga arkay cajaa'ib aada u weyn, albaabo badan oo xidhnaabuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu furay walaalo badan oo qisaskoogu aada u badan yihiin, oo yacni dhinacyada nolosha ay wada leeyihiin. Caafimaadkii ay leeyihiin, caafimaadkii bay anfacaysaa, guurkii bay anfacaysaa, shaqa tagii way anfacaysaa, waxbarashadii way anfacaysaa, allahuma salli calaa Maxamed ka adkaanshihii shaydaanka way anfacaysaa, cadowga yacni aad ka baqayso inuu Ilahay kaaga difaaco way anfacaysaa. Wax walba oo kasta oo adiga maanta culays kugu haya oo warwar kugu haya oo ku murugo gelinaya, digrigaas hadda markii muuqaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulansiiyo bilow. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin noqon doontaan qisooyinka soo socda walaalaha soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale walaalaha ka cabanaya xagga riyada oo matalan ku riyoonaya riyooyin aada u argagaxa oo ka imanaya xagga shaydaanka, riyooyinkoogii ay noqonayaan kuwo aan kaleer u ahayn oo aan fahmaynin, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga magan gasho, waxaad walaal samayn doontaa biidni illaahi tacaala dariiqadan soo socota. Marka aad hurdada isku diyaariso ee ugu dambaysa Waa waqti aad xaajadaadii soo dhammaysatay, qofkii musquul u baahnaa uu yani xaajadiisi soo dhammaystay, soo weysayso adiga oo daahira oo weyse qaba, imow yani sariirtaadii. Haddii yani cudurdaar sharciga aad leedahayna mushkilad male, waqtiga hurdada ayaad imanaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa 10 jeer inta aanad seexan ka hor, markaad yani go'aaga iyo bustahaaga iyo barkimadaada iyo furaashkaaga ama sariirtaadii aad timaado, 10 jeer ayaa waxaad odhanaysaa: Allahuma asrif canii tasliidu shayaadiin wa axlaamahum, Allahuma asrif canii tasliidu shayaadiin wa axlaamahum. Oo aad Ilaahay kaga baryayso inuu kaa kaxeeyo dhibaatada shaydaanka iyo riyada xun ee uu ku tusayo. 10-kaa jeer markii aad gacmahaaga ku akhrido, labada gacmood baad isku dhaweynaysaa, waad ku tufaysaa mar kasta. 10 jeer baad yacni saa samaynaysaa, ducada ku celinaysaa: Allahuma asrif canii tasliidu shayaadiin wa axlaamahum. Macnaha ducaduna waxa weeyaan inaad Ilaahay ka magan gelayso dhibaatada shaydaanka iyo riyooyinka xunxun ee uu ku tusayo, ama riyadaadii uu kaa fasahadinayo. Aad doonaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kashfi kugu siiyo waxay aad muraad aad lahayd biidni illaahi tacaala. Xalkii walaalahaasi intaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey. Dikrigaas aynan markaa u adeegsanaynaa inaynu kaga adkaano riyadii xumayd, hurda xumadii iyo mashaakilkii waqtiga hurdada walaalo badan ay aad ula dhibanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahaddaas oo dhan iska leh. Allah subxaana wa tacala baa mahaddaas iska leh, alxamdu lilah. Ducada oo qoran iyo sida lagu dhawaaqayo aan af Soomaali kusoo qoranay, insha Allahu tacaala waxaad ka heli doonaa, kusoo qori doonaa oo aad ka heli doontaan commentiga iyo ugu soo sarreyn doonaa, oo commentiga ayaan pinned ka dhigi doonaa. Saas awgeed commenti kastoo la qoro way ugu soo sarreyn doontaa. Marka walaalaha qaar aad uma yaqaanaan dhinaca commentska. Marka waxaad samaynaysaa, commentigumaad furi doontaa, kadibna xagga ugu sarreysaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala ducadii ku qoran iyo dhawaaqeedii af Soomaaliya insha Allah ku qoran. Macnaha ducaduna waxa weeyaan inaad Ilaahay ka magan galayso mushkiladda shayaadiinta iyo riyadooda xun ee ay ku tusayaan insha Allahu tacaala. Su-aal kalaa iman karta oo ah walaalaha yacni cudurdaarka sharcigaa leh ee aan salaada tukanaynin ee doonaya haddana xawqaladii inay ka faa'iidaystaan 5000 ee jeer ee loo qaybinayo shanta salaadood, maxay yeelayaan? Waxaad yeelaysaa keliya xilligii salaada marka lasoo gaadho, kunkaagii xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim akhriso. Xilligii salaada marka lasoo gaadho akhriso. Haddaad afka ku hayso badiso xawqalada aada u badisana, waxaad arki doontaa natiijooyin khiyaali ah, yacni aad cajiib u ah oo khiyaalkaaga ka baxsan oo aan filaynin biidni illahi tacaala, qofkii aada usii badiya. Waxaase u baahan tahay gaashaanka inaad xidhato. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo taxsiin uma baahna, laakiin digriyada kale oo dhan iyo ayadaha Qur-aanka Kariimka oo dhan markaad doonayso inaad akhrido, ama asmaa Allah alxusnaha aad doonayso inaad Ilaahay ku barido oo aad ku celceliso, waxaad u baahan tahay gaashaan. Waayo shaydaanku ma doonayo natiijada inaad gaadho. Shaydaanku wuu yaqaanaa digrigaa markaad qabsato natiijo inaad ku helayso, kaga guulaysanayso. Saas awgeed baa markaa jir xanuun, problem, mashaakilaad buu kuu abuuri doonaa, ama naftaada hadduu ku guulaysan waayena dadka kula nool ee kaaga ag dhow, sida sawjkii sawjadeedii, yacni sawjadiisa ama sawjada sawjkeedii, xaaskii ninkiibuu ka dhex abuuri doonaa, caruurtii buu ka dhex abuuri doonaa, dadkii kugu dhawaa buu ka abuuri doonaa, dadka isla shaqaynaysa buu ka abuuri doonaa, mashaakil buu isku dayi doonaa inuu kugu furo. Therefore albaabkaasoo dhan saas kaga xidho, simple, gaashaan kaaga xidho oo aha Aayatu Kursi 7 jeer inaad akhrisato, Birabbi lfalaq 7 jeer, Birabbi nnaas, Suuratu Ikhlaas iyo Suuratu Faatixa min 7 akhriso, kadibna dikrigaa doonayso bilaabo. Laakiin saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa inuu noo noqdaa dikriga aasaaska ah ee aynu liibaanteena adduunyo iyo teena aakhiraba ku doonayno biidni illahi tacaala. Kadibna markaa saas ayaad samayn doontaa insha Allahu tacaala. Marka qofkii cudurdaar sharciga leh wuxuu samaynayaa markuu xiliyadii salaadu buu akhrin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala yacni niyeysanaya oo ka doonaya Ilahay inuu ku siiyo muraadka uu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii riyadu ay dhibaatada ku haysayna, dikrigaas aan hoosta kusoo qori doono aanu sheegnay buu 10-kaa jeer gacmihiisa ku akhrin doonaa. Kadibna wuxuu ku masixi doonaa wejigiisa iyo madaxiisa biidni illahi tacaala.
Iyo qalbigiisa iyo intii jirkiisa uu gaadhsiin karaba yani wuu ku masixi biidni illaahi tacaala. Haddii adkaartii hurdadana waad akhrisan doontaa iyo aayad kursi iyo intii kale waad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala. Marka ujeedada barnaamijkeenu waa saddexda qodob. Qodobka isku baraarujinta saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan aada u sii badino. Qodobka labaad ee ah qof kastoo muraad lahaa oo muraadkiisii albaabadiisu ay ka xidhnaayeenow, furahan iyo muftaaxan qaado xawqalada, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, ku furo albaab kasta oo kaa xidhan. Haddii aad dana badan lahaydna waxaad samaysaa si aad natiijadu markiiba u gaadho, marba danta kuugu muhiimsan focus garee, deetana xawqalada wad. Danta markaad gaadho haddana ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, saas u wad insha Allahu tacaala. Ilahay waxba kuma hayno markiiba ku wada furo, laakiin waxaa muhiima adigu bal inaad si aad isbeddelka u dareento inaad yoolkaaga ama taargetkaaga aad xadidato, kadibna aad insha Allahu tacaala aad sidaas xawqalada u akhrisato. Qofkii riyadu dhibaato ay ku haysayna inuu sameeyo uu dikrigan akhristo, allahuma asrif canii tasliitu shayaadiin wa axlaamahum. Hoostana aad ku arki doonto insha Allahu tacala saad ugu dhawaaqayso, macnihiina uu yahay inaad Ilaahay ka magangelayso dhibaatooyinka shaydaanka iyo riyada xun uu ku tusayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaynu barnaamij kale isugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.